Golaha deegaanka ee magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka ayaa gabar asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya u doortay inay noqoto duqa magaalada. Deeqa Cabdi Dhalac oo ah gabar Soomaali ah ayaa loo doortay xilka duqa magaalada South Portland oo ah magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine, waxaana guusha gabadhan si weyn ugu farxay una soo dhaweeyay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Gabadhan Soomaaliyeed ee noqotay duqa magaalada South Portland ayaa horey ugu mid ahayd toddoba xubnood oo lasoo doorto oo ka kooban yahay golaha deegaanka ee magaaladaasi. Deeqa Cabdi Dhalac ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee soo galooti Afrikaan Soomaali Muslima oo qabata xilka duqa magaalo ku taala dalka Mareykanka, waxayna guusha gabadhan ay wadada u fureysaa Soomaali badan oo dalkaasi ku nool. Gabadhan Soomaaliyeed ee noqotay duqa magaalada South Portland ayaa dalka Mareykanka waxa ay gashay sanadkii 1992-kii. Gabadhan oo ah aqoon-yahanad waxbaratay ayaa sanado badan u adeegeysay dadka ku nool magaaladan ay hadda duqa ka noqotay. Sidoo kale waa qofkii ugu horeeyay ee Soomaali Mareykan ah oo xil noocan oo kale ah ka qabta gudaha dalka, sida ay qabaan hogaamiyaasha cusub ee Mareykanka, koox tababara ah oo taageerta soo galootiga, qaxootiga iyo sidoo kale musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilalka dowladda. Deeqa Dhalac oo ah qofkii ugu horeeyay ee madow ah islamarkaana Muslim ah oo loo doorto golaha deegaanka ee koonfurta Portland ee gobolka Maine 2018-kii, hadda waxay noqotay duqa magaalo. Gabadhan oo 53 sano jir ah ayaa lixdii xildhibaan ee kale ee golaha deegaanka ay usoo kordhiyeen jagada duqa magaalada maalintii Isniinta. Kadibna waxaa dhacday xafladii caleemasaarka oo ay kasoo qeybgaleen xubnaha ka socday bulshada deegaanka ee Soomaalida iyo soo galootiga, sida ay sheegtay Portland Press Helen. Xafladan ayaa waxaa kamid ahaa duco furitaan oo uu warkacayay Cabdulaahi Axmed, maamulaha dugsiga sare ee Deering ee Portland, ahna gudoomiye ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Maine, sida ay sheegtay Press Helen. Doorashada gabadhan waxa ay calaamad u tahay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ka dhacday magaalada. Doorashada gabadhan waxay calaamad u tahay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ka dhaca magaalo qiyaasii 90% cadaan ah, gobolka ugu cadcad ee dalka marka loo eego xogta tirakoobka ee dalka Mareykanka. Gabadhan waxay sii wadi doontaa shaqadeeda joogtada ah ee xildhibaan, iyada oo ay ku kordhi doonto mas-uuliyadda socodsiinta shirarka golaha iyo sidoo kale hogaaminta waxqabad kasta oo magaalada oo dhan ah. Waxay heli doontaa lacag dhan $3,000 oo la mid ah tan dhammaan xubnaha kale ee golaha. Iyadu waa guddoomiyaha guddiga isbahaysiga xuquuqda soo galootiga ee gobolka Maine, xubin ka tirsan guddiga sanduuqa haweenka ee gobolkaas. Horena waxay u han jirtay maareeyaha barnaamijka xarunta caruurta murugada leh, si loogu magacaabo dhowr ka mid a liiska dheer ee iskaa wax u qabto iyo door ku aadan u doodista bulshada ee ay qabatay. Gabadhan markii ay qoyskeedu ay ka tageen Soomaaliya waxay u safartay Talyaaniga, Ingiriiska iyo sidoo kale Canada ka hor inta aanay degin Atlanta 1992-dii, halkaas oo ay ku biirtay muhaajiriin kale oo Soomaali ah si ay u bilowdo abaabulka xuquuqda codbixinta. Markii dambe waxay u guurtay gobolka Maine oo ay shaqadeedu u doodista ay kasii waday dhinacyo badan. Hase yeeshee maalintii Isniinta ayaa loo caleem saaray in gabadhan ay tahay duq magaalo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.